Axmed Khayr, laakiin waan loo garan ogeyn. Maxaa yahay Axmed Khayr? Axmed Biif baa loo garan ogyahay. Si kastoo ay ahaataba, Axmed baan walaalnimay tirantaasi. Maxay iyaduna ma Axmed bay la safatay oo walaalkeed bay tiri? Waa runtii mise? Eeg, eeg, wuu garaacayaa. Wax yar kadib joojidaasuu gurayaa, rirbaaxuu dabada u qabanaya, wakaa uu bilaabay, wuu la dhacayaa, wallay ka tag, wuu ku wadayaa.
Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigaa oo halkaa jooga oo xaramkii jooga, ilmadiisa ninkaa daadinaya oo
Aniga ka ducayso hooyadaa unje, jannadu hooyadaa cagaheeday taallaa. Macnaha dadka kale waa ka nasiib badan yihin qofkii hooyadii u nooshay sida aniga oo kale iyo intii lamidka. Ilaahay inoo dayo cagaha iyo xajkii iyo jannadii waxay taallaa hooyo cagaheeda. Sidoo kale waxaan barteeda igula wadaagayaa bisha Rabadaan ee barakaysan nagu soo aadan iyo Niciimo Joker iyo dagaalka Daahir Calasow iyo waxa soo dhexgeliyay Farxiyo Kabayare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalkiin Halabuur Cawi Bilow isku soo noqosho xisalaydi leh. Caawa 6da maqribnimo, marka salaada maqrib laga baxo, saacadda bariga Africa waa 6da e, waxa aanu soo gelinaa live tabarucaad ah oo caawi walaalkeen ah. Hadduu Alla yidhaahdo, bulshada Soomaaliya, dadkayga Soomaalida, waxaan sheegayaa Ilaahay dartii weeye. Waxaan u kacnay Ilaahay dartii, waxaan u soconnay Ilaahay dartii, waxaan usoo jeedaynaa Ilaahay dartii, waxaan rabnaa inaynu wax ula baxno Ilaahay dartii. Macnaha waxyaaba badan baan doonaya bartaan idugula wadaago. Macnaha hadalka aan soo gaabgaabiye, barnaamijka inoo wadina aan dib uga gale. Waxaan idiin sheegayaa shacabka iyo bulshada danyarta ah wax ay wax rajo ah oo ay u hayaan ganacsatadu inay miirato mooye ma jirto. Been weeye ganacsatada booye soo diraysa, wax kala soo diraysa. Si kastoo ay ahaato, wax badan barta kaga hadli doonaa. Waxa weeye Ilaahay baa wax bixiye. Waxaan bartan maanta dunia kaga hadlay arrimo badan. Axmed Khayr maalmo dhaweed buu hadlay, muuqaalkii waa kasoo bixin kari waayey reaction. 12 mise 13 dhir baan soo geliyey oo uu Axmed hadlayo, uu bulshadiisa ku qancinayo, ayaa intaan sideeda usoo geliyey sideeda idiigu soo gudbiyey. Waxaan filayaa wax badan baad ka aragteen. Ilintii halkaa iga soo dareertay, halkaa raad way ku samayn weyday, macnahaasaan ooyey. Hooye waa qaali. Waxaa soo jawaabtay hooyadii, waxa garaacayay oo gacantaynu dareemaynaa inuu sidaa ku leeyahay, macnaha sidii ubadkoo kale. Waxaanu dareemaynay inuu adeerkiisaa u geliyay. Waxa uu sheegay Axmed inuu garaaco, inuu dilo, inuu u handado, inuu wax kasta ku sameeyey. Si kastoo ay ahaataba, Axmed Khayr waxa uu ka dhawaajiyey in hooyadii adeerkii uu dhibo. Markuu ku yidhi, "Hooye, maxaad dhibtan u xamilaysaa? Maad raacdidna?" Ay ku tiri, "Ilaahay dartii ayaan ku samraya." Isla hadalkiibay hooyadii tiri, isla intii Axmed bay tiri. Macnaha ma oran karno hooyadii waa youtuberada, way la socotaa, mobile ma sidato. Haddana se hadaladii uu Axmed ku hadlayay waxay waaqic jira oo hooyadii afkeedii ah oo is yeeshay. Halkan hal talaan Axmed uga diraya Axmed Biif. Waxaan idiin soo gudbinayaa inan tiri walaalaanay Axmed Biif oo welibana Axmed Khayr imika la yidhaahdo egas Axmed Biif looranayay. Kolley naanaystu waa halkeeda, laakiin kolley marka Axmed Biif la yidhaahdo waxyaa badan buu xasuusanayaa. Si kastoo tan waa ninkii jab soo mara ee haddana ka toobad keena ee waddada saxdaana kusoo dhaca, maasha Allah. Marka waa caadi naanaystu, dhib male, laakiin tan qofka raalli ka in lagu yidhahdo maaha Axmed Khayr, laakiin waan loo garan ogeyn. Maxaa yahay Axmed Khayr? Axmed Biif baa loo garan ogyahay. Si kastoo ay ahaataba, Axmed baan walaalnimay tirantaasi. Maxay iyaduna ma Axmed bay la safatay oo walaalkeed bay tiri? Waa runtii mise aabaheed mise abtigeed mise adeerkeed mise hooyadeed yay la safatay? Sidoo kale waxaan barteeda igula wadaagayaa bisha Rabadaan ee barakaysan nagu soo aadan iyo Niciimo Joker iyo dagaalka Daahir Calasow iyo waxa soo dhexgeliyay Farxiyo Kabayare. Intaa iyadana waan idila wadaagaya. Allahayow, adduunyadan maxaa wax isku muuqmuuqdaa? Waynu kala guraynaa wixii aynu karbaashayna, waynu karbaashaynaa. Walaa qof weyn, walaa waa gabadh, walaa waa nin, noo weji. Bishii Rabadaan baa soo dhaweyn ka gaarsiin karaynaa intaynu ka gaarsiin karta iga kaftan ku socda muuqaalkan, laakiin like-ta ku dadaalaya. Waa mahadsantiin. Bal marka koowaad waxaa inoo soo bandhigaya oon doonaya in idila wadaago macnaha arrinta Axmed Biif hooyadii, Axmed Khayr, sorry. Eeg, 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 wuu garaacayaa. Wax yar kadib joojidaasuu gurayaa, rirbaaxuu dabada u qabanaya, wakaa uu bilaabay, wuu la dhacayaa, wallay ka tag, wuu ku wadayaa, saasuu leeyahy. Runbaa wacan. Maxaa hadhay? Caasoo kale waa ixtiraam xumo, waa sharaf darro. Markuu sidaa ku leeyahay imika, hadhowna saasuu oranaya dee kamardu dhamaato, maad waalan tahay wuu oranaya boogti. Si kastoo ay ahaataba, halkan hal baaq baan doonayaan ka diro oon qof uga diro oo Axmed.
Halka hal baaq baan uga dirayaa, balse waxaanu doonaynaa inaynu eegno inaad tiri walaalahanna ila dhegeysta.
Anigoo ah Axmed Biif walaashiisa, waxaan Soomaaliweyntu caddeynayaa wixii laga sheegayo walaalkeyga inay been tahay.
Waaye inaad sax tiri walaalahanna waa sax, walaala weeye, wejigay qarsatay, waa sax, waaba xishootay. Waxaa haddaba isweydiin mudan ninka weyna waraysanaya ee barnaamijka soo daadiyey. Waan awoodaa waxyaabahan oo kale markay jiraan inaan hablo badan soo diyaaraado. Axmed Biif Faraashi watan ama Axmed Khayr, maxaad leedahay? Walaalkay waa baaster, hooyadii isagaa dayacay, anaan ku qabto, laakiin wejigayga uma turay miya? Ninkaagan waraysanayo, adiga wejigaa ka waran. Waxaa waanu dareemaynaa, dad miidiyaha iyo baraha bulshada ku jiraan nahay, waanu yaro dareemi karnaa waxa inay wax lasoo jiray tahay, laakiin xaqiiq ma noqon kartaa? Hadday xaqiiq noqonayso, inanta waraysi badan baa laga qaada. Nin baa sidaa ooyaya oo Axmed oo hooyadii ooyaya, inanna oo hooyada dhibaata ay ku jirtana ma ilmeyn waayeysaa? Hadalladeedana hadalla dareen le ma noqon waayayaan? Waa maya. Marka inantaasi hadalladeeda dareen kalaa laga garan lahaa haddii ay dhab ka tahay arrinta jirta. Axmed waxaan leeyahy, war hooyadaa u tag, jannadu waxay taallaa hooyo cagaheeda. Rasuulku sala allahu alayhi wasalame wuxuu ku oran jiray asxaabtiisa, yay hooyadii nooshay? Asxaabta qofka yidhahda aniga ka ducayso hooyadaa un, jannadu hooyadaa cagaheeday taallaa. Macnaha dadka kale waa ka nasiib badan yihin qofkii hooyadii nooshay sida aniga oo kale iyo intii lamidka. Ilaahay inoo daayo. Cagaha iyo xajkii iyo jannadii waxay taallaa hooyo cagaheeda. Salaad lagaama rabo, soon lagaama rabo, sake lagaama rabo, inaad xoogsato lagaama rabo. Xitaa haddii la doono, hooyadaa jannada cagaha jannadeedu taallaa. Hadaad hooyadaa baari u noqoto, adeecdo, waxa weeye ehlu jannaate, iskuma haysa taas. Waa qofka waalid caasiga ahi waa waalidinkaarka ahi waa ehlu naar. Qofka waalidkiisa iyo hooyadii cagaheeda ka ducaysta waa ehlu janno. Axmed waxaan leeyahay, waa xaj ku ah, waxa cibro ku ah, waxa la joogid ku ah, waxa ka warhayn ku ah, waxa kugu filan intii aad u baahnayd adduunyo aad uga baahnayd maanta aad jannada ku tagto hooyada. Waxa weeye haddaabaad ogtahay hooyadaa dhibto lagu hayo, inaad cid kala tashato maaha. Haddaad ogtahay hooyadaa maanta in adiga kuu baahantay, inaad cid kala tashato maaha. Haddaad ogtahay maanta hooyadaa waxa aad siinayso inuu qof kala cunayo, u tag hooyada oo ka agdhowow oo adoo afka ugu gur. Way noqon weyday, nin waxaa tahay dalkii ka maqan. Haddaad hooyo u timaado shaqa ma qabanaysid, laakiin nin maqan baa tahay, waad soo xoogsataa, waxbaad soo dirtaa. Haddaad hooyadaa u timaado waxa laga yaabaa income dhaqaale la waaye, waa suuragal. Wixii aad samayn karaysaba samee, ku noqo, tag hooyadaa soo kaxayso, ninkana xidh. Waad doodi kartaa, adeerabaad kaxaysan kartaa. Axmed, dad kale dil odayga, odayga anigu dil kuma oranayo. Waa caruurta walaalada ah aabbahood wey. Walaaladaa baad ku kala guumoobeysaan, ubadkaa kaa yar baad ku kala guumoobeysaan. Dil anigu kuma oranayo, la dagaalan kuma oranayo, laakiin dagaal aan gacan ahaynoo kii shiidka ugu darnaayaa la gal, oo ah hanjabaad iyo indhacadays ba ah, laakiin gacan saaran kuma lihi. Xaq baad u leedahay inaad hooyadaa u dooddo, inaad hooyadaa u jihaaddo, inaad hooyadaa u dagaalanto. Haddii uu niic iyo gaf kaala iman waayena, waddada saxdaa ku rid. Saas baan ku oran lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley dee culimo badanna way ku ag dhowdahay, wixii talay ku siiyaan waad qaadan kartaa. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayaa inaad la yara dhegaysataan wax yar haddaba. Bal Nicimo Joker oo iyaduna ka xaal bixisay cidda soo dirtay Dahir Calasow.
Basra Buufsan waxaa u warrami jirtay jeega laastiiga gurigayga dhex fadhida oo aan jikada ugu jiro bariis u karinayo. Ilan jeega laastiig cunno ma kariye. Jeega laastiigo halkaa garaabo ku cunaysa dhulka ah oo markay marqaanto guriga iiga kaadisa.
Horta waad ujeedaan hadallada ay ku hadlayso Nicimo Joker, laakiin rag baan arkay le Nicimo Joker banu hiilina xabadka tumanayay. Hiilkay Nicimo Joker u baahan tahay hadal maaha. Hore waxaan u yidhi Nicimo Joker ragga u hiilinaya le waan la dhalanayow, uma baahna cay iyo meel lasoo istaago. Cay hadday noqoto iyada PhD bay sidataa, cid ka qaylab dheer, ka cay badan, ka kaftan badan, ka af dheer, ka af gaaban, ka af tuumbale, ka af jilicsan, ka hadal macaan, ka hadal colkarsan, oo ka hadal dheer, oo ka muuq dheer, oo ka karti badan ma jiro hadday noqoto media. Marka ragga le af Soomaali baan ugu hiilinaynaa, Nicimo af Soomaaliyadu way haysataa, laakiin waxay u baahan tahay ficil baa la macnaha ah laba mid: in inantaa lagu gunto, la yidhahdo in adeeray ninkaas meel adag buu ku jiraa, ma soo bixi karo, wuxuu kugu sameeyey buu ogyahay, rag laga baqanayaanu nahay, nooma soo bixi karo, iskaga ama ha u jawaabina oo inantiineeda aamusiisaan. Waa kow. Laba, ta labaadna waxay ahayd Inaad tirahdo inantayda haba naga daba hadlina noo aamo, kadibna ninkaa u tagto haddaad u tegi karaysaan wixii kala yeelji aad kala heshaan, ama ha noqoto xaal, ama ha noqoto gacan, ama ha noqoto dee tii cafinta hadelaysa cafin jiray, iyadoo xaq baad ugu leedihiin. Mar dambe inanteeda afka kuma soo taagi kartid. Haddaa intaa aynan samayn karin, inanteeda noo nabadgelin doora karin, xaalkeeda aynan ka qaadi karin, la dagaalami karin, gacan aynan la gaari karin, waxa weeye ceeb waa cali inantaad fadhiisin lahaysaa. Laakiin halkaa soo fadhiisteen baad leedihiin candhooy inanteeda waan ku biraynaynaa candhooy. Waxaa looma baahna. Rag waa hoo ama waxa weeye iikaadi waan kuu maqanay, maskaxda loo wareejiya. Ay hadday noqoto nicimo ku filan garanaysaa, macnaha waan saan u arkayo. Marka ragga waxaan oran lahaa hiil ha ka dhiganina, garanaysaa, dee inaad caytataan. Geesnimadii imika waxay noqotay inaad cararto, adoo carar inaad caytato, tiahdaa bahana calaa ku yaa dhalay maadana gaadha ba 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 ba, talaabo weyn inaad qaado ood orodo adoo cararaya lama caytamee. Taasaa geesinimo noqotay, carar iyo caytane lamana cararo lamana caytame. Ninka ragga waa ninka soo istaagaya aamusa, wuxuu guda iyo wuxuu gooyana la yaqaano. Si kastoo hataba Niciima Joker waxay ka dhawaajisay in ay isku dirtay Daahir Calasoona, dabada ay kasoo riixayso Farxiyo Kabayare. Hadal iyo dhammaan waa intaa. Ilaahay dabkaa kala qaboojiyo. Bishii Rabadaan ee wanaagsaneed ee khayrka badneed baa nagu soo aadan. Salka dhulka dhiga, dar Ilaahay ku dega, dadkan rusheeya, qalbiga u kaawadeeya, kadayaa la raaraacinay. Si kastoo hataad baan idin jeclahay. Intaynu muuqaalka ku xukun doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaanaa la ni waban daala dadkani hadal u taaga adaga abalwaayi waa is salaamaya.